Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee JWXO amaba ONLF sidaad u taqaanaan ayaa waxay sheegtay in aanay marna ka qaybgeli doonin wadahadalada qaran ee dhowaan la filaya inay ka furmaan dalka Itoobiya. ONLF waxay sheegtay in dowladda Itoobiya ay marin habaabiso wadahadaladaas, islamarkaana aanu xisbigooda ka qaybgeli doonin. Marsii horeysa ONLF waxay sheegeen in ay hakiyeen wadahadaladii ay kula jireen dowladda Itoobiya ee ka dhashay heshiiskii ay wada gaareen 2018-kii, markii ONLF ay si rasmi ah u shaacisay in ay wadahadal la furtay dowladda Itoobiya, isla markaana ay hub ka dhigtay. Waxaa intaasi ka horreeyay hanjabaadyo ay hawada isu mariyeen ONLF iyo sidoo kale taliyaha ciidamada militariga dalka Itoobiya, Birhanu Jula. Birhanu Jula waxa uu sheegay in ONLF ay yihiin cadowga Itoobiya, islamarkaana ay Masar abuurtay.
Afhayeenka Etoobiya ee kolba wax iskaga hadlaya bahalka, I don't care, laakiin haddii.